Moha Xidig wuxuuna weydiiyey su-aal ah: sidee ayaan codkeyga isbeddel ugu sameyn karaa ama aan bedelaad ugu sameyn karaa? Horta su-aashuu weydiiyey, su-aashu aad iyo aad ay u ballaaran tahay, waana wax u baahan waqti iyo time iyo practice badan, laakiin waxaan isku dayayaa ugu yaraan exerciseyo iyo waxyaaba aad sameyn karto, kuwaasoo ku horseedi kara inaad codkaaga transformation ku sameyso ama isbedelaad aad ku sameyso. Waxa koowaad ay tahay markii ay tahay inaad codkaaga isbeddel aad ku sameyso ama codkaaga inaad transformation ku sameyso ay noqoto, marka koowaad waxay tahay horta inaad qof aware aad tahay ama self aware aad tahay oo aad iska warqabto adiga, yani hadalkaada kaa soo baxaya iyo adiga inaad iska warqabtaan. Sidee iskaga warqabaysaa? Maanta waxaa jiro waxa aan kaga hadlayno oo ah waxa la yidhaahdo record and review ama duubis iyo dib u eegis. Inaad kaamirada hor timaado, weliba teleefonkaada, inaad teleefonkaaga hor tagto ee aad sameyso duubid, kadibna aad ku sameyso dib u eegis. Sidee loo sameynayaa? Number one, teleefonkaaga ayaa soo qaadanaysaa, waxaad duubaysaa 5 daqiiqo oo buuxda oo video ah, adigoo any information ka hadlaya, mawduuca rabta ka hadal, cuntada ugu jeceshaa ka hadal, meelaha inaad booqata ugu jeceshahay ka hadal, wax aa xiiseyso, waxay raba noqdaan. Waxa muhiimka ah ma ahan waxa aad ka hadlayso, ee waxa muhiimka ah waxay yahay qaabka hadalka aad u sameynayso ama waxyaabaha sida wax u sameynayso. Waxaas ayaa macnaha sameynaya. Kow, waa inaad duubtaa 5 daqiiqo. 1 daqiiqa maahan, 2 daqiiqa maahan, 3 daqiiqa maahan, 5 daqiiqo oo buuxdo oo video ah waa inaad sameyso. Marka shanta daqiiqo oo videoga aad sameyso, isla markaas ku degdegin videoga, sababtahay waxaa laga yaabaa inaad videogaas wax boring ama caajis ama waxaa ku dareento. Videogaas ka leexo 48-da saac soo socoto, ugu yaraan 24-ka saac soo socdo. Faraha qaada, taabanin, taleefonka kugu jiro, danahaaga hoolahaaga iska raaco. Markii la gaaro 48 saac kadib ama ugu yaraan 24 saac kadib, videogii dib ku soo qabo. Waa kana wax macnaha sameynaya. Kow, videoga waxaan ku sameynayna wax la yidhahdo visual review ama aragtida qaabka videoga u muuqanayo inaan ku sameeyo. Taleefonka videoga soo qabanaysaa, mute-ka ayaa geenaysaa, codka qaybta ugu dambeysa ayaa geenaysaa videogaaga. Waxaad fiirinaysaa qaabka visual ahaan aad u muuqato, hadalka aad ku hadlayso iyo body languagekaaga ma israacsan yahay? Eye contact ma sameynaysaa oo videoga kamerada eye contact ma la sameynaysaa? Hadallada afkaada kasoo baxaaya iyo body languageka aad sameynaysaa ma isleeyihin? Wejigaagu ma blank face ayuu ahaa? Blank face waxaa la yihahdaa qofka markuu hadlayo inuu wejigiisa hal qayb ahaado, uu tartiib sidaas u taagnaado, uu maanta dhan hadlayo, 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 hadlayo. Wejigaagu ma blank face u ahaa mise wuxuu ahaa weji hadba shucuurta socota ama dareenka aad ku hadlayso la jaan qaadaya? Taas waa visual review. Qodobka labaad muhiimka ah oo yarkan su-aasha u weydiiyey ay tahay waxa waaye inaan sameyno wax la yidhahdo auditory review ama dhawaaqa inaan ku sameyno markaan dib u eegis. Auditory review sidee u sameynaynaa? Markaan codkii ilaa all the way meesha ugu koreysa ayaa geenaysaa codka, taleefonkana way sii jeedinaysaa. Marka waxaan sameynaynaa maxay tahay? Auditory review. Waxaad dhegeysanaysaa qaabka aad u hadlayso, qaabka hadalkaaga u yahay ayaa dhegeysanaysaa. Hadalka aad ku hadlayso siduu ahaa? Volumekiisu ma dheeraa? Rateka hadalkaagu siduu ahaa? Hadalkaagu tonality ma lahaa? Hadalkaagu tonality waxaa la yihahdaa hadalkaagu dareen ma lahaa? Shucuurtaada ma la socday? Emotion ma laga dareemaya hadalkaaga? Rateka hadalka waxaa la yihahdaa ma hal defaultiya ku dheganeed markaa hadlaysa mise defaultiyo kala duwan ayaa ku hadlayso? Hadalkaagu variety ayuu lahaa. Volumeka hadalka, hadalkaagu ma volume hoosa mise waa loud oo aad ayuu u qaylo badan yahay? Sidoo kale melody hadalkaagu ma lahaa oo hadalkaagu hadal laxan leh, dareen leh ma sameynayo, mise wuxuu ahaa hadalkaagu hadal just qof hadlaaya inaan soo hor istaago, hadalna aan bilaabo: "Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay, xaaladda ka warrama. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mawduuceena ah sidee qofku uu u samayn karaa visual review and auditory review." Waxaad dareemaysaa xogaa blank facekaas aan ku hadlayo iyo hadalkeyga qaabka uu nool yahay, maxaa la yidhahdaa, hal default ugu dhegan yahay, waxay keenaysaa qofka inuu yahay boring badan. So markaad samaysa auditory review iyo visual review, qodobka ugu muhiimsan waa midkan ugu dambeeya. Waxaa sameynaysa waxaa la yidhahdo videoga inaad ku samayso transcription ama videogaaga inaad transcript gareeyo, inaad videogaaga qorto. Wax allaale wixii video ku hadlayso dhan qor. Waqti time c laga yaaba inaad waqti u helin, laakiin time c ee qor dhammaan wixii hadalka hadlayso dhan. Tan maxaan sameynaynaa marka? Waxaa jira inaan ogaano ereyada soo laalaabanaya ee tirada badan. Ereyo waxaa jiraan kugu soo laalaabta marka aad hadlayso. Sidoo kale waxaa ogaan doontaa noun wordskaaga iyo filler wordskaaga.
Inaad kugu badneed. Sidoo kale ereyadan filler wordska la yidhaahdo kugu badnaayen ayagana oo soo laalaabta, sida maxaa la yidhahdaa, maxay ahayd, bahalkii la yidhaahdo, waxyaabaha noocaas filler wordska kugu badnaayeen. Sidoo kale waxaa jira qofku filler words si gooni u leeyahay, sida hadda anigoo kaleeto markaan isku sameynayay waxaan ogaaday inay u badan yihiin ereyga la yidhaahdo Waxaa jira hal oraah ama hal quote oo dhahaysa, "If it distracts people from the message, then it's a problem."
Sidaa darteed oo kaleeto.
Wax walba oo distraction ku sameynaya hadalka aad ku hadlayso waa dhibaato, sida darteed waa joojinaysaa. Hadduu body languagekaada uu badan yahay, waa stop garaynaysaa. Hadday ereyo kugu soo laalaabanaya ay jiraan, waa stop garaynaysaa. Haddii ay jiraan waxyaabo kugu soo laalaabto, ayadana waa stop garaynaysaa. Waxaan rajeynayaa ugu yaraan videogan walaalkii su-aashii soo weydiiyey iyo adinkoo dhammaan inaad waxaan ka fahamteen. Wixii su-aal aad ka qabtaan, commentiga kusoo qor. Aad ayaa umahadsan tahay.